Shaqada ugu weyn oo barasaabku qabtaay, shaqada ugu weyn oo qabtaay waa la shaqaynta degmooyinka. Waa inuu isku xidho dowladda dhexe iyo degmooyinka. Xeer 23 wuxuu leeyahay oo ku qoran in caasimadda xeer gaara loo sameeyo. Caasimadda lagu tijaabin karaa marka hore in at least 12-ka madax xafiisyada ugu muhiimsan, caafimaadka, waxbarashadii, biyihii, isgaarsiintii.
Way Cawaal, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, waa maxay goolka u dambeeya ama hadafka u dambeeya laga leeyahay wasaaradda maxaa ahday dowladaha hoose iyo magaalooyinku inay qabato ama ay gaadho, marka laga hadlayo arrimahan aad imika leedahay wasaarad loo baahna in la sameeyo?
Waxaa ku imanaya laba qof oo Somalilandera oo deegaankoogii jooga oo 10 oday iyo 10 oday wata, wuxuu leeyahay caaqiladii baan wadanaa. Arrintaa sida lagu guuri kara in laga guuraa ficil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cawaale Faarax Cilmi Mamaarse, oo isagu ah guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, sidoo kalena imika ah madaxa xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Wadani. Cawaale waxaa ka weydiin doonaa amuura ku saabsan wasaaradaha la kala qaaday ee arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta wadooyinka. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha keenay in wasaaraddaasi uu kala qaado xisbiga Wadani, gaar ahaana madaxweynaha ka soo baxay xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, muhiimadda ay leedahay kala qaadistaasi iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan waajibaadka iyo shaqooyinka ay wasaaradahaasi ay leeyihiin. Dhinaca amniga marka la eego, maxaa muhiim ah in la horumariyo ama la taabto? Wasaaradda cusub ee horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose lafteedu maxay qaban kartaa oo looga baahan yahay inay qabato ama waajibaadkeedu noqdaan? Waxyaabahaas o dhan baan weydiin doonaa. Ugu horeyn, Cawaale, bal waxaad warbixin naga siisaa maxaa keenay in xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro inuu kala saaro wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose uu kala saaro, iyadoo ahayd wasaarad ballaaran oo shaqooyinka iyadoo qaban jirtay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad iga mahad celinaya MMTV iyo tiimkiina dhammaan isku duuban. Horta anigoo ku hadlaya afkayga shaksiyan oo aanan ku hadlayn af xisbi ama af xukuumadeed, waxaan ka mid ahay dadkii horta markii hore u ololeynayay in wasaaradda la kala saaro. Dhowr jeerna waan gudbiyey oo xataa maalinkan u dambeysay madaxweynaha usoo mahad celinayna intuu madaxweynuhu la doortay waan ka hor akhriyey in wasaaraddaasi ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha laba wasaaradood oo culus oo isa saaran inay yihiin. Saa sheegtay, anigu waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo waqti de nin dhalinyaro oo la magacaabay oo gobol tegay oo energy badan ku jiraan ahaa. Marka waxqabad badanna u diyaar, lakin markaad ku-xigeen tahay kulley taladaada way yar tahay. Taas waxay ii horseeday inaan fiirsasho badan sameeyo oo wax u fiirsado. Taas waxaa ii caddaatay marka wasaaraddan arrimaha gudaha iyo goboladu, wasaaraddan arrimaha gudaha iyo waxaa isku jira dee amnigii iyo goboladii. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa la isku yidhahda intaas weeyi. Mar walba waxaa dhacda haddaad gobol joogto, xataa barasaabku iyo hadday wasiirka tahayba, waxaa inta badan mashquuliya oo dadkeenii waa kuwan dhaqankii waxaa isku qasmay iyo dowladnimadii. Haddii dhul la isku haysto, madax waxa la iskula tegaya wasiirkii. Haddii maxaan ku dhahdaa golihii deegaanka iyo maxkamadii la tegi maayo, barasaabkii baa la buuqinaya. Taas waxay keentay in shacabkii iyo maamul daadejintii degmooyinka iyo gobolladu shaqayn waayaan. Waxa ugu weyn, saad ogtahay, barasaabka gobolka waxa uu isku xidhaa dowladda dhexe iyo degmooyinka. Degmooyinka isku xidhaa. Amnigu waa ka qaybun, amnigu qayb buu ka yahay, laakiin waxa isku xidhaa ugu muhiimsan waxa weeye dalkeenu halka ka unkamo dee hidhtuulaa ugu hooseeya, degmadii dhiid ahayd, tii siid ahayd iyo degmooyinkii eed ahaaba waa degmooyinkii. Halka ay wax gaadhaan ee maamul dejinta loo sameeyey ee shacabku dee shacabka cidda haysa soo gaadhaan waa degmooyinka in la horumariyo loo baahan. Marka culayskaa badan ee jiraay waxaan ugu ololeyna waxaa in laba wasaaradood laga dhigo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu isku dayey oo dee mar hadduu laba agaasimo guud, awal ma jiri jirin, agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen amni sameeyey iyo agaasimo guud oo dowladaha hoose iyo gobolada iyo au sameeyey mataqaanaa iyo wasiir ku-xigeen uu isku dayay ka dhigan tahay, soo ma wasiirkii muuna kala saaray. Marka tii un baa la kala saaray. Waxyaabaa kale haddana sii samayn karaa oo tusi kara markaad aragto markii xeer 23 la sameeyey, dee xeer 23 wuxuu aada uga hadlayaa gobolada iyo degmooyinka. Marka in wasaaradda lagu asaaso, amniga laga saaro, way fududahay. Wasaaradda lagu asaaso xeerkaas de wuxuu macal amnigii baa ku jira goboladii degmooyinka, laakiin haddii amnigii laga saaro dee qaabka loo dhilgaraynaya dowladdu kolley iyadaa diyaarisa kolley dastuurkana dee dastuurku de waa supreme law of the country oo waa sharciga marka laga yimaado qur-aankeena, Inagu isuma maamulne, laakiin diinta marka laga yimaado, sharciga u sarreeya ee dalkan laysku maamulaay waa dastuurka. Laakiin xeerarku waa inay dastuurkan ku hormid. Xeer si walbaa loo samaysan karaa, xeerar badan baa la samaysan karaa, waa inay dastuurka un aynan dee ay ka hor iman. Marka wasaaraddan la qaybiyey waxay muhiim u tahay oo maanta door muhiima ka qaadanaysaa waxa weye waa in la horumariyo degmooyinkii, dabagalka degmooyinkii, barasaabadii iyo degmooyinkii eeda isku milmay. Wax dhici karta barasaabka ama Burco jooga ama Boorama jooga inuu degmada eedoo keliya hati jooga, isaga maayirkii isku milmaan. Haddii dabagal waa dadku waa bini aadan, haddaan dadka la dabagelin oonan awood badan oo ka dhex shaqaysa ay jirin oo wasiirkiina ku mashquulo amnigii guud ee halkan ku mashquulo, waxay noqonaysaa inay shacabkii marka dambe dee shacabku imka ilbaxeenoo isma dhimaana, waxay sameynayaan mataqaanaa maalinta doorashada gaadho unbay kaa codaynayaan.
Way dad badan ba isweydiinaya tusaale ahaan oo kale, maxay muhiim u tahay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, inagoo og inay dowladaha hoose jiraan oo shaqeynayaan oo waajibaadkooda ay gudanayaan? Maxaa wasaarad looga baahan yahay loo sameeyo dowladaha hoose?
Horta keliya maaha tanaan ka hadlayna inay dabagalaan oo keliya. No, systemkan in laga guuraa fiican. Anu sidaan aaminsanahay, systemkan qadiimiga meel alliya meel uu ka shaqeeyo ma jirto. Magaalo dhan ama degmo dhan oo Hargeysiya, Burciyo, Boorama ka mid yihiin, oo intaa leego intaasuu population ku nool yahay, oo shacabkii 91-kii markii la asaasayay kobcay oo halku maraya ad ogtahay, in ay saddex qof, maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xoogaya, maamulaan oo culayskayga leedahay. Idan aw Barkhadla maaha ama Abaarsa maahine, waa magaalada weyn. Maamul magaalo dhammaystiran la dhiso, administrative in la sameeyo, maamul magaalo dhammaystiran la dhiso, sababtoo iminka wuxuu siinayaa dowladaha hoose degmooyinka A iyo B da ee awooda inay caafimaadka, waxbarashadii, biyihii iyo isgaarsiintii, wixii oo dhan maamulaan. So in maamul magaalo dhammaystiran oo laga guuro xogayahan iyo waxaan laga guuro, si xeer loo sameeyo, xogayuhuna noqdo kan xujadaha iyo dowladaha hoose ka mas-uulka ah, dowlad dhammaystiran la dhiso. Tusaale haddaan tusaale ku siiyo, imika JPLG waxaan la yidhahdo ka shaqeeya gobolada, maxaa la yidhahda, degmooyin ka shaqeeya, waxbarashadii caafimaadkii aad uga shaqeeyaan, waxbarashadii caafimaadkii, wadooyinkii, waxaas ka shaqeeyaan. Marka waxbarashadii caafimaadkii la yimaado, isku duwaha focalka heer gobol baa la shaqeeya degmada. Degmadu ma laha madax xafiiseed. Marka in maamul magaalo weliba caasimadda lagu tijaabiyo. Tusaale imika caasimaddu xeer 23 wuxuu leeyahay oo ku qoran in caasimadda xeer gaara loo sameeyo. Caasimadda lagu tijaabin karaa marka hore in at least 12-ka madax xafiisyada ugu muhiimsan, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, isgaarsiintii, oo isgaarsiintii tamarta la raaciyo si tamartii loola socdo, dee dowlad dhammaystiran la dhiso. System gaboobay oo afartamaadkii jiray wey. Marka maamul magaalooyinka waxay muhiim u noqonaysaa in dowlad casriga si loo dhiso looga guro. Inagu isbedelka inta badan waan ka cabsanaa, moogta inuu isbedelka wixii berigii loogu yimid un la joogo. Tii Xaaji Ibraahim Cigaal dadku de way yaraan caasimadda inta ku nooled waad garanaysaa, magaalooyinka kale intay fideen waad garanaysaa. Way dhici karaysa markaa systemka la bilaabayay inay sidan ahaato, laakiin in laga guuro hadda oo loo guuro maamul magaalooyinka, in maamul magaalo dhammaystiran la dhiso, madax xafiisyadkii, biyaha, caafimaadka, waxbarashadii. Si imika tusaale Cabdikariin Moogaan, Axmed Moogaan maqlay maalmo dhexdaas waxbarashadii wuu la wareegay, caafimaadka suu la wareegay. Wareegidii waxaa muhiim weli wuxuu isla shaqeyn isku duwiyi caafimaadka, isku duwiyi waxbarashada gobolka, kii caafimaadka gobolka. Hadduu madax xafiiseed gaara yeesho, taasna in xeer loo sameeyo wax weyn maaha, waa wax la samayn karo.
Way Cawaal, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, waa maxay goolka u dambe ama hadafka u dambeeya laga leeyahay wasaaradda maxaa ahday dowladaha hoose iyo magaalooyinku inay qabato ama ay gaadho, marka laga hadlayo arrimahan aad imika leedahay wasaarad loo baahna in la sameeyo?
Horta ta ugu horeysi in maamul magaalo dhammaystiran la dhiso. Labo, in dabagalkii xoog au xoogsamo oo si maamul daajintii u hirgasho. Maamul daajinta lagu sheegay de waa inay ilaa dowladnimadu waa inay heer tuulaha gaadho, tuulada, si ay shacabku uga qayb noqdaan. Marka wasaarad gaara loo sameeyey ee buuqii iyo amnigii iyo odayadii iyo magihii iyo wixii laga saaray, waxaa wasiirkan u fududaanaysa inuu si dhib yar u gaari karo, maxaan ku dhahdaa, maamul dajintii iyo goolkii laga lahaa iyo horumarintii kaabayaashii dhaqaale ee dalka u yaalay inuu horumariyo. Taasina waa halka ugu muhiimsan. Haddii ay degmooyinku noo hagaagaan, oo degmooyinka ay hagaagaan, dalkao dhan baa hagaagaya. Goolka ugu muhiimsan waa taas.
Way tusaale ahaan marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha guduhu, inta badan dowladaha hoose maamuli jirtay, barasaabada iyo hoos tegi jiray. Imika xagee baad is leedahay tusaale ahaan oo kale, inkastoo sharcigu sheegayo inuu wasaaradda arrimaha guduhu ay magaranaysa barasaabada ay maamuleyso, haddana sidee bay u wada shaqeyn karayaan haddii wasaaraddii arrimaha guduhu barasaabkii hoos tago, xaggana dowladihii hoose iyo magaranaysa dhinaci maayaradina ay hoos tagaan, muxuu ahay, dowladihii hoose, wasiirkii dowladaha hoose, qaab noocee ahay taas u wada shaqeyn ku iman karta?
Horta taan imika ka hadlayna inaku waa job descriptionkii, nacam, shaqadii ayaan ka hadlaynaa, laakiin dastuurku wixii uu shideeyaa kolley la raaci doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha dee gobolladii degmooyinkana way raaci kartaa, De wasiirka amnigana waa laga dhigi karaa, oo sida imika madaxweynuhu dib uu magacaabay, waa ka wasiir, wuxuu raaciyey wasaaradda arrimaha gudaha. Marka la leeyahayna, not only amni maaha, dee amni keliya maaha. Arrimaha gudaha lagu sheego gobollada iyo degmooyinka iyo wixii la shaqeeya. Degmooyinka iyo gobolladuna shaqa ahaan ma kala bixi karaan, oo de xeer 23 markaad eegto ama caadiyanba, dee shaqada caadiga la qabto markaad eegto, shaqada ugu weyn oo barasaabku qabtaay, shaqada ugu weyn oo qabtaay waa la shaqaynta degmooyinka. Waa inuu isku xidho dowladda dhexe iyo degmooyinka, amniguna waa ka qayb. Marka ani sida caadiga dee wasiirku, gudoomiyaha gobolka wuxuu raaci karaa gobolladii degmooyinka, laakiin sidee loola shaqayn karaa? Haddii tusaalehaan inoo fikirkayga ka dhiibto, dee focal xoog weyn oo amni baa la samayn karaa oo gobolka jooga ama hoggaan nabadgelyo gobol ka shaqeeya oo wasiirka hoostaga, kaasi oo kaaga filaanaya adiguna intaad degmooyinkii wixii ka shaqayn lahayd. Laakiin barasaabka ma madax banaanaan karo, because barasaabku de waa shakhsiga matala madaxweynaha jooga gobolka. Laba arrimood baa la samayn karaa sida saxda ah: in gobolladii degmooyinka la hoosgeeyo iyo in lagaba madax banaaneeyo wasaaradda oo toos madaxweynaha hoostaga. Labadaba waa la awoodi karaa. Waa wax la samayn karo. Xeer unbaa ka xiga in taa la sameeyo. Kama markaan kuleeyahay hoggaan gobolka jooga la sameynaya, kama madax banaanaan karo mataqaanaaye barasaabkii, because barasaabku caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyaha inta isku duwaba, inta isku duway wasaaradaha kale ka socotaba, isaga ayaa head u ah marka gobolka la joogo. Isaga ayaa accountable u yihiin oo la xisaabtama, isaga ayaa usii daaya kabka. Sidaasoo kale unbuu subaxii booliskii iyo odaydii kugu soo kalihi lahaa iyo meel baa beer baa laysku haystaa iyo dil baa meel ka dhacay, dhib baa la sameeyey, dee hogaanka nabadgelya ciidankiisa kaxaysanaya, ka shaqeynaya, riboodka adigana kusoo siinaya, wasaaraddii amnigana uu siinaya. Ase tiim ahaanba kulleyba gobolka lagu shaqeeya, oo dee degmadii kama madax banaano, xataa maayir kama madax banaano. Marka xeer 23 wuxuu leeyahay wasiirku markuu intaa qabto, waxaa jira guddi horumarineed oo ka kooban guddoomiyaha, xogayaha gobolka, ay xubin ka yihiin degmooyinkuna ay xubin ka yihiin. Kaas ayaa kolleyba si walba ula shaqeynaya.
Way tusaale ahaan wasaaradda amniga oo ayaa imika dee lasoo kordhiyay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo kale. Amniga oo kale maxaa muhiim u noqotay in gaar loo saaro oo wasaarad gaara laga dhigo?
Wallahi horta dalka maanta dee bariga waad ogto, dagaaladu iska badbateen. Waa ninkan hataa ninkii jabhad gudaha badani jirto oo dee oo sababtay dagaalkii Laascaanood iyo gobolkii Sool dhibaatada weyne ka timiday. Wasaaraddii arrimaha guduhu iminka iyadoo awalba culays ku ahayd, anu waqti isleeyahay waqtigan waxa kusoo beegay arrintan bariga iyo jabhadahan wada aasaasmay jira iyo waxaan wasiirkani si uga shaqeeya. Waa taasi horta waa muhiim, waa ta koowaad. Ta labaad, culayskii dalkan in la horumariyo haddii la rabo, waa in degmooyinka la horumariyo. Degmooyinku waa in horumar gaadhaan, because dalka dhan wuxuu ka kooban yahay waa degmo. Dalka dhan wuxuu ka kooban yahay waa gobol iyo degmo wuxuu ka kooban yahay. Marka degmooyinkaas si loo horumariyo, wasiirkaasina si ugu madax banaanado, kana si uu amnigii haw dee amnigii u qabto, oo weliba imika culays badani sii saaraya bariga waan ognahay, dee jabhado badan baa jira oo sababtu keentay si waxaa loo qarameeyo oo loogala shaqeeyo oo ay iska kaashadaan wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyadu in wasiirka amnigu ka shaqeeyo. Plus wasiirka amnigu xataa uu yeelan karaa focal ilaa heer degmuu yeelan karaa, ama wuxuu yeelan karaa hoggaan nabadgelyo heer degmaa oo amnigii kala shaqeeya, amnigii buu kala shaqeynaya. Waa run, gudoomiyaha gobolka ka mas-uula, degmada marka joogo degmada ka mas-uul noqonaysa, laakiin laynkoogii caadiga awalba boolisku lahaa dee taliyaha lahayd ayay maraysaa, sirdoonku dee sirdoonkoogii ay marayaan, wasiirkoogina line master buu yahay. Marka in miisaaniyad yaroo gaara loo sameeyo hogaankii gobolka oo dee uga soo dhacaysa, mataqaanaa uga imanaysa wasaaraddiisa amniga, sida caafimaadkaba ugu imanaysa, kabka uga yari, biyahaba ugu imanayeen, waxbarashada ugu imanayeen, wasaaradda ugu imanayeen, barasaabkuna uu ku kontaroolay buu ku kontaroolay uuna kala shaqayn. Laakiin muhiimadii weyneyd wasaaraddu saasay ku fiican tahay anu leeyahay.
Way inta badan marka Cawaal marka laga hadlayo tusaale ahaan arrimaha amniga oo kale, inta badan haddaad imika wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga tagtid, waxaad arkaysaa dad madax dhaqameed, salaadiin, cuqal wasaaradda hoos tago oo mushahar la siiyo, ay aad magaranaysaa ay uga hadlayaan arrimo badan oo dowladnimadu ay adeegi lahayd ama ay qaban lahayd. Marka tusaale ahaan oo kale, ma u baahan tahay in dib u habeen lagu sameeyo ama dib looga fikiro qaabkii dowladnimadu ay u shaqayn lahayd oo iyadu ay magaranaysaa role doorkeeda u qaadan lahayd, halkii dowladnimadu ay adeegsan lahayd dadkii madax dhaqameedka ahaa oo wax badan weli iyagu gacantooda ku jiro oo xeerka dhaqanka waxyaaba dowladdu ay fulin lahayd lagu celinaya geedka hoostiisa?
Horta wallaahi saaxiib, waa lagaga fiican yahay amniga. Aniga xagga waxaan aada u eegaa xagga publica, maxaan ka wadaa, local governmentiga iyo urbanka, horumarinta magaalooyinka iyo waxaas xoogsan. Laakiin amnigu waxaa muhiima un. Horta waxaad la yaabaysaa markaad gobolka joogto, mararka qaar waxaa ku imanaya laba nin baa isku qabsanaya boos ama arrin kaleba isku haysta. Waxaa ku imanaya laba qof oo Somalilandera oo deegaankoogii jooga oo 10 oday iyo 10 oday wata, wuxuu leeyahay caaqiladii baan wadanaa.
Arrintaa sida lagu guuri kara in laga guuraa ficnay, because of labadan qof waa laba shaksi. Hadday isku fahmi waayeen, odayada waxaa ka shaqeyn inta badan waa geedka oo gartii geedka. Anagu qoladeeda reer galbeedka dee inta badan dowladda isma geynabo, qolyaha iyaga kasoo jeeda deegaanka. Inkastoo xeerkiiba imika UNESCO la geeyo, kor loo qaaday, awalba xeer la isku wado waad ma yaabaysa. Mararka qaarkood markaan Awdal joogo, waxaad arkaysaa 10 oday, haba noqdaanba dadkayga xataa noqdaan 10 oday iyo 10 oday oo nin laba nin oo isku haysta boos, intay maayarkii isku fahmi waayeen adig ku imanaya. Saan ku oran jiray, isagu ninkan reer Somaliland maaha, ninkan reer Somaliland, maxaad doonaysaan? Bal idinku ka baxo, annagu aan dhexdhexaadin, haddaan dhexdhexaadin kari weyna dee maxkamad ba isla galayaan. Marka caqabadda ugu weyn ee amni ee jirtaay degmooyinka iyo gobollada waa dhulka. Marka taasna kolley dowladda dhexe iyo laamaha ammaanku inay bal sidii loo casriyeyn lahaa, xataa caaqiladan mishaar ka qaataanba dadkayba u adeegaan, haba u ahaato wax dalkeenu waa xeer lagu soo dhaqmayey, laakiin markii amni looga baahda maayna mar walba inay iyo ka dhan baa caqabada mararka qaarkood. Marka sidii loo horumarinay kolley laamaha amniga u taalla, laakiin anigu waxaan odhan lahaa uun in dadku cadaaladda deeqda, dadka cadaaladda deeqda, in mar walba degmooyinka la horumariyo, isla xisaabtanka iyo check and balance u fiicnaado. Golayaasha deegaanku iyo kaas doorta, laakiin la madax banaaneeya maaha, because xoogay iyo dowladda dhexe magacowda, xoogayahana waa check and balance buu ku yahay, oo dee waa nin saxiixiila oo fulintiya. In mar walba dabagal lagu sameeyo dadka, in capacity building loo sameeyo oo la dhiso aqoontooda iyo waaqica, isla xisaabtanku inuu mar walba jiro ayaa muhiim. Haddaan halkaa sii yar wado, iminka reform baa waad ogtahay waddankeena waa 67 degmay oo dhiya malaha waxa dhiyada jira, degmooyinka dhiyada jira. Marka waa ilaa 100 degmaan u malaya, I think so, waddanku intuu yahay, laakiin in almost 70 ku dhowaa degmooyin dhiya oo laiska magacaabo, maayarku magacaabo. Ninkaa degmada dhiidaa jooga waa halka shacabkii joogeen. Kaas wuxuu haystaa boolis yar, maxkamad yar buu leeyahay, kab yar baa loo diraa, isagaa iskale halkaa lacag yaroo tiritiri la hayadu bixiyaan buu qaataa. Dadka siduu toona ula dhaqmaa. Si reformka loo sameeyo waxaa ka horeysa dadka dad wanaagsan baa ku jiri kara. Tusaale imika haddii la wada bedelo wax muhiimad ma samayn karaan. In hay'addii maamul wanaagana la kobciyo, xisbigii shacabkan wuxuu soo ballan qaaday ka yimiday ee gaadhay ee ka yimiday ka qayb ahaado, iyo wasaaradda gobollada degmooyinku inay si wadajira intii training la diyaariyo, dadka qiimeyn lagu sameeyo, kuwii la jaan qaadi karana loo daayo deegaanka ka shaqeeyaan, kuwa kalena dee bedelkoogii la diyaariyo.
Way ugu dambeyntii waxaa inta badan jirta, tusaale ahaan oo kale, waxaa loo baahan yahay tusaale in sidaa sheegaysay doorarkooda la kala qeexo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Maxaad is leedahay, maadaama de kole xeer 23 oo ah xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka habeen lagu sameyn karo, oo dee maadaama laba wasaarad loo kala qaybiyo wasaaradda arrimaha gudaha, maxaad is leedahay adu tala ahaan waa lagu dari karaya ama waa lagu soo kordhin karaya?
Aad baad umahadsan tahay. Horta xeerka 23 markaad aragto waa xeer aada looga baaran degay. Xataa waa ninku lahaa waxaa ku qoran oo uu leeyahay markii xeerkii degmooyinka la sameeyey caasimadda xeer baa loo sameyn doonaa. Oo sababtan ku leeyahay in lasoo horumariyo caasimadda lagu tijaabiyo maamul magaaladan ku leh, waxaa lagu samayn karaa xeerka 23 waxaa laga saari karaa qaybta amniga. Sidaa uu yahay in gobolladii degmooyinku ay ku dhaqmaan baa wanaagsan. Saasaan odhan lahaa in xeer loo sameeyo amnigii suu shaqaynayo loo sameeyo unbaa muhiima iminka wasaaradda arrimaha gudaha. Anu caqliyan melihi gudoomiyaha gobolka inta amniga la hoosgeeyo wasaaradda gobol degmooyinka horumarinta magaalooyinkuna inay ka madax banaanaan karto ma filayo. Taas ani aragtideed ahaan waa taa. Taasaan odhan lahaa. Marka in xeer gaara loo diyaariyo amniga, kan xeer 23 oo amniga laga saarayna dee lagu dhaqmo oo ku dhaqmaan wasaaradda goboladii degmooyinka ku dhaqmaan, wasaaradda, sorry aan idhaahda, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Aad buu daawadayaal u mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa Cawaale Faarax Marmaarso oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal. Halkan waxaan ku falanqeynaynay oo aan wax kaga weydiinayey labada wasaaradood ee la kala qaaday ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta wadooyinka. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaa idinka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cawaalna aad buu mahadsan yahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.